Ku guuleysatay aasaasaha shirkadda McDonald bay u bilowday ganacsigeeda guuleystay. Tani waa injineer Shiinees ah oo lagu magacaabo Peggy Tsernik. Waxa ay ka tagtay shaqadeedii hore oo ay ku heshay shahaadada PhD. Waxay aasaastay maqaayadaha lagu sameeyo cuntooyinka fudud ee Shiinaha. Khibradeeda dhanka injineerinka iyo xog sameynteeda awoodda badan darteed, waxa ay ku guuleysatay inay sameyso manhaj ay ku tababarayso 50,000 oo shaqaale ah. Waxa ay bilowday inay ku shaqeyso kaaliye mid ka mid ah hoteelada cuntada sameeya ee dalka Mareykanka. Intaas kadib waxay furtay hoteelkeeda Panda Express 1982-dii, iyadoo u diyaarisay qaab digital oo loo iibisay shirkadda IBM. Dabagal ayay ku samaysay qaabka iibka ee shirkadeeda. Sidoo kale waxay si fiican u tababartay shaqaalaha shirkadda, gaar ahaan adeegsiga kombiyuutarka iyo sidii halabuur cusub ula imaan lahayn. Muddo kooban kadib, hoteelka ee ku aasaastay waxaa ka dhashay 2400 oo dukaan. Waxay la wareegtay 43% suuqa cuntooyinka Eeshiyaanka ee dalka Mareykanka. Halkaas ayayna uga biirtay naadiga milyaneerada waddankaas, iyadoo haysata hanti u dhiganta $3 bilyan. Sidaan ayayna fikradaha ganacsiga isugu bedeli karaan guulo waaweyn oo mustaqbalkaaga oo dhan bedela.